TV, isha wararka, saacad walba ku xirnow Lego TV.
Asalaamu calaykum, anigoo ah Aweys Axmed Somow, Lego TV. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo
oo jecel in aan maanta aan ka hadlo wax yar dhibaato jirta aawadeed, naafada, guddoomiyaha naafada ururka Kulmiye ah. Marka maadaama degmada Afgooye dhibaato badan ay ka dhacday, marka waxaan ku sheegi lahay ummadda oo islaamka wax baxsanaayo, dadka naafada inay dhibaato xoog badan maanta ay ku sugan yihiin, oo baahida biyaha maanta soo oo dhibaatada dhacda biyaha aad iyo aad isku gudubkii magaalada ay kala xirtay, qaarkooda guryahoodii biyo ugu galeen oo qoysas kale ay dul saaran yihiin. Marka cabashadii hore aan u sheegnine, wax hadda naafada oo degmada dadka baahida gaarka qabo oo wax soo gaarsiiya aana jirin. Marka waxaan codsan laheen dadka degmada Afgooye, marka hore dadka degmada Afgooye degan oo waxaas dadkaas naafada ee walaalahooda ee masaakiinta eh oo waalidiintooda eh oo carruurtooda eh inay wax u taraan oo wax u qabtaan. Adduunka waxaan codsan laheen ama dowladda federaalka Soomaaliya inay dadkaas si gooni ah ay u daryeesho oo ay u soo milacsato, u soo fiiriso kaalmadooda. Waxaan ka maqalnaa idaacadaha in kaalmo la bixiyey naafadii, maadaama aan waxba la soo gaarsiinin oo cabashadeedna maamulka degmada aan u gudbini, ayna leeyihiin kolley waa idin maqannahay haddii alla diidin. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in naafada degmada dhibaato weyn ay qabto, ay ku sugan tahay. Baahidaas cid allaale ciddii dabooli karto in ay wax u qabato, maadaama ay guddoomiyihii degmada joogi oo dadka baahida gaarka qabi ururka Kulmiya. Marka codsigaasaan dirsanaynaa, waxaan codsanayeen dadkaas in gargaar loo qabto, wax loo qabto, maadaama idaacaddii oo nala soo xiriirtina oo maasha Allah iyadana waa ka mahad celinaynaa, maadaama codkeena meel ay gaari karin ay gaarsiinayso. Waa ku mahadsan tahay 100%. Nin walba wax qaban karo dadkaas waxaa.